Akhyaarta nala saaran Farxaan ka mid yahay iyo Umayma iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa sidoo kale. War horta waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo asxaabta iga horreysay, magaranaysa qodobkay ka hadashay oo ah maamulka SSC inuu magaranaysaay ku meel gaar yahay oo ah maamul buuxa inaan magaranaysaa nahay. Iyo marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, horta maamul buuxa lagama hadlayo ee waxa weeye seasonka hadda jira ayaa wuxuu yahay 2 sano. Maamulka markii la dhisayey, bal horta waxaan rabaa inaan dadku say u fahmaan inaan hal kelmada u caddeeyo. Maamulka markii la dhisayey maamul kama jirin meesha. Nimankii halkaa joogayna magaalada dagaal bay ku hayeen, deegaankana duulimaad bay ku hayeen. Maamulka markaa garaadada iyo waxgaradka iyo dadkii guddidii 33da ahaydoo Laascaanood fadhiistay waxa ay soo saareen maamulku meelgaara oo 2 sano. Labadaas sano waxaa loogu talagalay in deegaanka lagu xoreeyo. Bal horta taa hala fahmo. Dadka waxaa jira waxa isku khaldaan in la yidhaahdo maamulka SSC waa 2 sano dowladda federaalka siisay. Ma qusayn. Waxay qusaysay shirkii 6dii February Laascaanood ka soo baxay ayaa wuxuu ahaa in guddan iyo guddigii 33da ahaa la doortay ayaa waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo maamul 2 sana. Labadaas sano waxaa loo doortay in deegaanka lagu xoreeyo. Cabdiqaadir Axmed Caw Cali nin nasiib badan buu ah. 2 weeks isagoon jirin baa nimankii Gooja Cadda joogay ee 30-ka sano hubka urursanayay ee 30-ka sano Muuse ee ma garanaysaa ninkii Ismaaciil Horar ahaa iyo kooxdiisa ay rasaasta soo siinayeen lagaga qaniimaysta. Maanta hubkii Muuse lagala hadhay ilaa iyo koonfurta gobolka Mudug buu yaalaa. Qaniimadii laga helay waxa weeye ilaa iyo galbeedka Mudug bay yaalaan maanta. Hadda waa qaniimadii Muuse laga helay. Cidaan halkaa maanta ka faro qabsan male. Kuwan shalay waxaan arkaya meelaha la taagnaan lahaa ciidanka Harti waa tegey. War nimankaasi qaniimay u barteen, hadday berri xabadii dhac tiraahdo way imaanayaan, qaniimay soo doonanayaan. Muuse iyo kooxda halkaa joogta ee heegada ah ee nimankan Habar Jeclo halkaa jooga waa lasoo qaniimaysanaya. Wax allaale waxay haystaan waa laga qaniimaysanaya. Rag baa u diyaarsan, walaahi aan sugi karin.
War haniya warqadii waa hagaagtay, ma casaanka ka qaadid warqadii meel kasta laga soo geliyay.
Maanta Inaadeer muurka gala, afhayeenku haddaa soo gaday hadalkaan dhameeya.
Wallahi inaad arda warqadda ma saasay usoo qoraan karto, ma saa uma soo qoraan? Wax ku qoran ma akhris, siday u qoran tahay ma
Dee wariyayaasha oo dhan baa soo dhigay, marka been sheegi
Inaad UK
No, dee shaabadii waxba malaha, saxiix waa mala, waa propaganda wallahi.
Haye.
War ha aan dhameeyo, ha aad weyn. Horta waa waynu eegaynaa hadday ma hadda warar cusub oo naga dambeeyeyba afhayeenoo mise waa wax kale oo dee hadalka iyaga aad afhayeenka la hadlayo.
Ma war hadda soo dhacayba?
Maya.
Ha.
Wariyayaashii waa
Hadda hadduu soo dhacay okay weeye, laakiin
Maya.
Hadda hadduu soo dhacay annagaa eegayno, raadinayna hadda warkaas saxiya wala.
Waa idin salaamay. UK waa salaamay.
Wala balaan dhameeyo. Wasalaamu calaykum, soo dhawaada. War aan dhameeyo bal suga. Inaan waa ka
Wariyayaashii waaweynaa reer Khaatumo oo dhan baa soo dhigay, marka waa yar rumaystay. Bal wada hawshiina wada.
No, dee saas meel loo qoraa marka wax ma goraysaa u
Inaad Inaad hadda aan annaga soo eegaynay, bal hadalka aan dhameeyo suganaaba idinka baxayo soo eegayay inay sax tahay iyo waxaan iyo ma garanaysaa mise waxaan u malaynayaa dee jambal baa wada afhayeenku niyow bal.
Afhayeenka Jamal.
Afhayeenku hadalkuba naga jiidayaa niyow.
Ku soconinka hadalka
Niyow naga daadee niyow. Waxa weeye, aan hadalka dhameeyo, hadal waska naga daayo. Waxaan ku yidhi inaad aan hadalka dhameeyo ma soo kufinaya raalli ahaada. Marka waxa weeye waxaas dadka ku qaylinaya oo lahaa ciidan baa gobolka Sool ka baxay iyo waa kan iyo waxaas dadka masaakiinta oo islaamaha oo masaakiinta halkaa joogta oo loogu sheekeeyo. War raggaasi xitaa hadday tageen Laascaanood, waxa weeye dadka waa la fasaxay. Maanta reer SSC way isku filan yihiin, hub iyo saanadna way haystaan, loo biqi maayo. Wiilasha shalay dhagaxa tuuraya maanta kaarayaal boqorka dagaalkay saaran yihiin. Muuse iyo cidduu watona cagtay marinayaan. Marka wiilasha haddii loo baahdo oo wax xuun loogaba baahdoba, 4 saacadood bay Laascaanood u jirtaa iyo gobolka Sool. Ha aada u weyn laamigaasay soo raacayaan, sidoodii bay magaranaysa Caynaba idinku imaanayaan, ma garat? Waa haddii loo baahdo. Haddeerna dadka reer SSC iyagaa isku filan oo sababtoo ah dadkaas si wanaagsan baa loo ambabixiyey, tol bay ahaayeen, waqti dheer bay nala soo galeen, way mahadsan yihiin.
Hadalkaagaas
Inaadeer haye, gadaal iga weydiiyaan, dhameeya sug bal haye. Waa dhammaynayaa libaax, sug.
Doonaan odhan doonaan Daarood baa dagaalamaya hadda haddii berri dagaal
Maya, waxaaba naga hadhaysaa waxaa la yiri waxa weeye run iyo waxa weeye Waa la caddeeyaa huwan wixii la dhihi jiray.
Daarood baa dagaalamaya.
Horta huwan bay lahaayeen. Annaga meel walbaanu hadda tagna nama dhisisi nooguma yeedhan, waxay yidhahdeen huwan.
Hadda ma Isaaq iyo Dhulbaanta dagaalamaya?
Heego. Ha, heegoy hadda innagay idinkaynuna Ma cid kale hadda sow ma aydan odhan waa tagay nimankii iskeensiiya imaada.
Heega maahan de, waa dir oo dhan wey. Samaroon badan baa ku jira, Ciisa ku jira.
War lafta nagaadoodii waa wataan Haa, maca lafta nagaada.
Saaq oo dhan baa ku jira. Samaroon badan baa ku jira.
Wax badan baa
Maya, Xasan ku jira xitaa iyo Cinageela Irir Samaale.
War waxoodii oo dhan waa wataa, ururuskoodii waa wataan, macal Toljeclay wataan, Toljeclo oo ciilan ciilan dhashay oo ma garanaysaa reerahaas xitaa waa wataan. Bal Toljeclo noo soo hanjabaysa gabadh wayla tahay, waxaasaa noo soo hanjabayo sanadka maanta in Ilaahay ma garanaysaa adduunka Ilaahay loo yaabay aad u weyn, aad u weyn.
Qabiil miya?
Kuwaasaa noo soo hanjabaya.
Jecla ma oran ayay yihiin.
Marka Maana aqaan dee niyo, waa dalkaas way jiraan Ayuub iyo Toljeclo iyo weligayba xitaa saaqa noocaasa ma maqla. Garxijisa waa maqlaa, nimanka gubtaa waa maqlaa, nimanka halkaa dega waa maqlaayo.
War heedhe, war Taljecla waa maxaa la yidhahdaa, waa curadkii Saaqib Ayuub.
Waxa weeye- Ma aqaaniyo de anagu dee.
Ma Ayuub waa aqaanaa.
Toljeclo maxaa noo keenay? Toljeclo maxaa noo keenay? Annaga geelayaguma wada daaqee iyo Ayuub iyo ciilan ciilan weeye.
Waa idinku soo caanbaxayaan, waa la idinku soo caanbaxaya sanadka.
Horta Cabdikariimow, sheekan ku
Ama Ayuubku masaajidyada waa wadaaday u badan yihiin.
Warkaalay.
Waa dadkaas saa Ilaahay amarkiisana.
Kitaabkii Towreed. Sheekadaas waa dhamaa.
Cabdikariin diidkaa gaaray kuwaana maxaa noo keenay?
Wallaahi inaad wallahi ciil baa iga haya, waxa iga haya, bal Ilaahay baan kugu dhaafay.
Anaa kuu sheegay, Cabdikariinow.
Kuwa laleeyahay maxaa la dhahaa?
Bal hadalka kale hela.
Ayuubku waxay leegyihiin, Ayuubku waxay leegyihiin Maxamed Muuseheenay leegyihiin. Marka waxbaa kuwaasi macno male, macno weyn male, ku soco.
Maxamed Muuse waa niman laandheerayaale la yaqaane, inaadeer ma aha wax weyn.
Waxaa la yidhahdaa oodi ab ka dhow ma taqaanaa? Horta wax badan baad niman yahow social media ku jirteen ama siyaasad ku jirteen.
Maya, inaadeer waan garanayaa Ayuub iyo dad Sambuur iyo Sambuur qole la yidhahdo Habar Jeclada ka mida iyo dadkaasi waa sanadka maanta, waa dadkaale ee waxa wey garow u soconnaa.
Yaa keenay se ma taqaaniin?
Dadkaasaa noo soo hanjabaya, annagoo Nugaal ku dhalanay, intaa ku leekaanay, biyaheeda cabnay, cimiladeeda og, ayaa wiil yar oo Sambuura wuxuuna leeyahay waxaan idinku imaanayaa Nugaal, oo waxa weeye haadkaa hawada marayaanu aragnaa, iska daa wax kale niyow. Marka dadka horta waa ka haye dee dhameeyo.
Aadila ka Markii aad keenteen muxuu ahaa?
Inaadan sugdee.
Dashishaad keenteen oo mays maxay mays tubeynaa waa keenteen shalay maraa keenteen.
Waxaasoo dhan hadda guryahoodii bay aadeen.
Inaadeer Jaylaaliyow, haye muurka galde, waan dhammaynaya inaad ogsiinanaa.
Hay ku socon.
Waxa weeye horta, waxa weeye meesha Nugaal la yidhaahdo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa taqaanaan taariikhdiisa. Ingiriis oo adduunka qoraxdu aanu ka dhicin oo boqortooye ahaa ayaa la dhigay. Waa inaad barataan dagaaladii ugu waaweynaa ee lagu jebiyey Ingiriiska iyo kooxdiisa Nugaal bay ka dhaceen. Waa daafaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood hareeraheeda, Beerdhiga iyo inaad barataan meeshii Muuse casharka loogu soo dhigay oo isagoo miyir qaba sidiisii, ma garanaysaa, wax haanta haruubla ku dhacday. Sanadka maanta lama arag 8 months dagaal socda ilaa iminka. Dadkii qaar baa dadkoodii raadinaya oo inay BBC ka baafiyaan raadinaya, wallahi. BBC da ayaa dad laga baafinaya iyaan dhow lalahaa gooj caddaa ugu hordambeysay.
Wallaahi qaar baa la raadinaya.
Ilahay bay ku dhaashay, bal ka waran dadkaas. War waa naxaa marmar, war dadka masaakiinta ah.
Maalin dhawd waxaa soo helay kuwo inta god galay ku dhintay, doodida inta ku lumeen.
Wallaahi bilaahi dadkaasaa la raadinayaa weli qabuurahoodii dad baa raadinaya.
Midda kale hadda xagaagii baa soo dhawo, dhagax waaweyn baa indhaha kaa tuuray.
Hadda Maxaabiista Garowa ku xidhan firdhinkii bay Garowa galeen, soo ma ogin? Saa ma ogtin horta?
Fadhid
Xaqiiq weeye, Farxaanow, xaqiiq wallaahi. Marka waxa weeye, war dadkaasi dad aan waxba u hayn. War waxaan u baahannahay hadda inaanu meesha history ka samayno. Waxaan rabnaa inaanu, magaranaysaa, lost people iyo dadkaa iyo aan taariikha ka samayno oo, magaranaysaa, meesha ku halaagsamay dadka, magaranaysaa, ardada iyo waxyaabahaas iyo casharada laga baro, la dhaho dad qoom noocaasaaba halkan beri joogi jiray oo Ilaahay halkan ku halaagay oo ilaa iminka, magaranaysaa, welina Hargeysay kasoo qaylinaya. Laakiin mid ogaada, dadkan noo soo hanjabaya waa dadkan Habar Awal.
Kaala su-aal baan ku weydiinayaa.
Habar Awal mana dagaalamtay.
Carruurtan Waalid mala miya? Hooyo aabbo mala miya?
Inaadeer maya, UK way leeyihiin, laakiin ogow reerkan soo ha Reerkan soo hanjabaya waa Habar Awal.
Ma gift baa loo bixiyey? Hadiyad miyaa loo bixiyey?
Habar Awal waxay ku fiican yihiin gubaabiska, way gubaabiyaan. Yaa la gubaabinaya? Habar Jecel yaa la gubaabinaya. Ma soo socdaan. Hadda waxan aynu shalay iyo arkayna waa Muuse.
Habar Jecel iyo Habar Yoonis xataa ku jirta.
Waa Muuse reerahooda tuutaa loo wada xidhay. Waa kuwii hoteelada magaalada Hargeysa waardiyin jiray, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa kuwii magaalada Hargeysa weligood ma ay dagaalamin, weligood Jigjiga yar may soo dhaafin. Maxaa la leeyahay? Tuutay wada xidheen. Bal weydii Habar Jeclada, hal nin oo Habar Jeclaa nimanka kuma jiray shalay meelaha maray. Tuuta Habar Awal oo dhan iyo Ciise Muuse halkaa joogay iyo wixii.
Dee 18-ka May baa lagu dhigayaa kuwaas baan u malayn.
Jigjiga yar joogay. Macaal waxa kabaradoodii Hargeysa suuqa Shiraqle iyo kulahaayeen oo dhan waa la waayay baa lagu leeyay. Dadkii baa baafinayay deynta ku lahaa, waayo askar bay tuutay wada xidheen toddobaadkaas oo dhan, gaardis bay ku jiraan. Waxay ku leeyihiin qaranka yaa la leeyahay mataqaana? Waxaa la leeyahay habar jecladaa masaakiinta ah SSB loo bixiyey sanadka maanta ah. Wiilkii ay dhihi jirta waa ku gabaanaa, waa ku seexanaa, Laascaanood buu ku xidhan yahayo. Hadda waxa weeye dawlis buu hayaayo, ceelashu ka dhaamiya, maxaa biisuu dhaamiya.
Cabdikariinow. Cabdikariina waa kuwii sayidku yidhi futa holosha hadalaan wax tarin habara wali baale. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ha, aad u weyn. Marka waxaan leeyahay sanadka maanta ah waa Ingiriis iyo iska daay, wax walba waa laysku bartay haddana.
Su-aal baa ku weydiinaya, Cabdikariinow.
Hayena.
Hawiya wus eeg, Hawiya wuu isqabtaa, xitaa iyagoo dowlad laba shiraan, way isu yimaadaan, malaaqyadooda iyo boolkii nabadda iyo amniga way ka shaqeeyaan, wixii qalada way qabtaan. Daaroodku sidoo kale, Hartigu sidoo kale, saduhu way shiraan. Isaaq maxaa ka khaldan? Ma waan dad caqli laharin? Ma waan caruurta yararkaa jirin? Ma waan guurti lalahayn? Ma waan aqoonyahan jirin? Ma waan jirin system ka jira oo ka madax bannaan dowladda, odayaal iyo waxgarad iyo waa mustaqbalkoodii caruurtoodii baa la-aanaysa? Which is wrong? Waa maxaa khaldan? Soomaali waa qabaa'il.
Horta inaadeer mahadeer UK mahadeer mise waqtigii hore?
Hadda.
Horta sagaal hadeer. Horta maya.
Harti waa kuwii Garowe beri dhawood ku shibayey.
Aad u weyn.
Haddana gogol Daarood baa taalla.
Ha, horta laba waxaan rabaa inaan laba u kala qaado.
Miyaysan gogol Daarood lahayn? Miyaysan isqaban? Miyaysan qoomiyad Soomaaliyeed ahayn? Miyaan caqli jirin? Miyaan aqoon jirin? Miyaan cilmi jirin? Waa maxay carruurtoodan dabka ku shumaysa ee maalinba 5000 iyo 2000 dhimanayso? Qoomiyad noocee maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta inaadeer
Marka runta ka hadla walaa cabsida ma jirto.
Horta inaad waa saxsan. Ha, aad u weyn. Horta inaad waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Horta ma hadda iyo waqtigii hore. Hadda reerka laleeyahay nimanka halkaa joogo oo jeegaanta la yidhaahdo, horta way waaya arkeen, way miyiirsadeen markii hore.